Qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo kamarada TV-ga Universal aan maanta la dhex marnay ayaa waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan xeerka isgaarsiinta oo dhowaan golaha baarlamaanka Somaliland ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen. Haddaba waa kuwani qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo aragtidooda ka dhiibanaya xeerkaasi siday u arkaan.
Awalan, marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Universal TV. Haddii aan aragtidayda ama muuqaalkan aan maanta aan kaga hadlo aragtidayda ku aadan xeerka kaabista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey, runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waayo marka hore wuxuu ahaa monopoly oo cid gaara ayuu u xirnaa. Waxaan soo dhoweynayaa ugana mahad celinayaa labada gole ee baarlaman iyo guurti in ay furaan oo si uu u noqdo ganacsi xor ah oo cid walba oo muwaadina oo xaq u leh inay dalka wax keeni karto ay runtii mataqaanaayey ay maanta fursad u noqonayso. Waanan soo dhoweynaya, waanan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo labada gole.
Haddii aan ka hadlo xeerka isgaadhsiinta ay ansixiyeen baarlamaanku dhowaan, oo ah loo furay inay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalku ku tartamaan, waan soo dhoweynaynaa. Maxaa yeelay haddii uu yimaado tartan furan oo xor oo xalaala, shacabku waxay helayaan adeeg jaban. Laakiin wixii haddii loo xidho hal shirkad ama hal qof ama hal shay loo xidho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto isgaadhsiin iyo hadday noqoto dhammaan adeegyada bulshadu ay u baahan tahay, haddii qof loo xidho qiimihii bulshada laga siinayna uu kordhayaa, qofkiina maadaama lala tartamay wuxuu doono wax ku iibinaya. Laakiin marka la helo tartan, qiimaha bulshada wax lagaga iibiyana uu jabnaanayaa, qof kastayna ma awoodo waxa uu doono inuu ku iibiyo. Maxaa yeelay waxaa jira tartamayaal kale oo suuqa jooga oo qiime isaga ka jaban ku iibinaya. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa baarlamaankana, waan u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo guud ahaan dalkan. Waxaan u sheegaynaa in shay kasta tartan xor oo xalaala laga dhigo, dhammaan muwaadiniintana loo furo si ay shacabku u helaan adeeg jaban, hadday noqoto internet iyo hadday noqoto maciishad.
Waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa, waa astaanta mataqaanaaye dimuqraasiga. Waanaan soo dhaweyneynaa inay ma taqaannaa waxyaabaha badan ee monopoliga xitaa laftarkooga in laga qaada loo baahan yahay, si ay bulshadii ma taqaannaa businesskii loo tartamo. Marka competition baa meesha imanaya, dadweynahana saasaa uu mataqaanaaye faa'iido u faa'iido badan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya baarlamaanka, wax qabad fiican bay sameeyeen. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal xeerka wax ka beddelka ee ma taqaannaa isgaadhsiinta connectionka, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta aad baan kuu salaamayaa Xuseen Caateeye iyo bahda saxaafadda iyo Universal TV. Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay in systemkii monopoly-gii wax laga bedelay oo loo wareegay commercial free, kaasi oo maalintii dhaweyd golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtuba ay ansixiyeen in monopoly-gii laga baxo oo loo leexdo systemka commercial freega, kaasoo danta shacabka ay ku jirto guud ahaan. Xukuumaddii hore ee monopoly wax ka dhigaysayna waxaan noo beddeshay xukuumad ah in wixii free laga dhigo oo qof waliba xor uu noloshiisa u noqdo, wixii fikir iyo dhaqaale uu dalka kusoo kordhin karana oo uu kusoo kordhiyo.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wax ka beddelka isgaadhsiinta ay ku sameeyeen labada gole ee golaha guurtida, golaha baarlamaanka, maadaama uu dalku yahay dal competition ka jiro. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalku ma aha monopoly. Aad baad ugu mahadsantihiin golayaasha baarlamaanka iyo golaha wakiilada sida aad wax ka beddel ugu samayseen xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan ka fikir dhiibto mooshinkii isgaadhsiinta ee maalintii dhoweed la keenay labada gole ansixintoodii, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inta xilka uga hadhay golayaasha baarlamaanku inay shaqo badan qabtaan oo waxyaalaha dadka monopoliga loogu xidhay ay maxaydaanay shaqo ka qabtaan.
Daawadeel, kuwaas waxay ahaan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama oo aad u soo dhoweeyey xeerka isgaarsiinta oo ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.